Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalka kan annagoo caafimaad qabna. Idinkana waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan 100%. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Ma hadda Ilaahay aan u celinayno midaynu soo koobi karna maaha, laakiin waxaan leenahay mahad ayaan Ilaahay u celinaynaa ka miisaan iyo mugweyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, waa qisadii oo aan jeclahay inaan intan kusoo gebagabeeyo. Qisadii ahayd gabadhii ninkeeda la tacabtay, laakiin uu guursan jiray gabadha khudbasirada ah, oo xaaladdu marka ay meel marayso wanaagsan, laakiin howl badan ay ka dambeyn doonto. Gabadhii waxay inoo maraysay iyadoo gurigii gurya ay dhisteen oo dad hantile ay yihiin oo ma garanaysa. Marka waxaa dhacday ninka dukaamadooda saddex bay noqdeen. Mid ayaa waxa hayay wiil walaalkiisa. Wiilkii walaalkiisa ahaa wuxuu noqday nin loofar ah. Dukaankaas dukaan socon waayey buu noqday. Wiilkii buu ka cayriyey, niman baa la shaqayn jiray. Hadduu wiilkii cayriyey, gabadhii waxay tiri war lagama maarmo mid yar oo ay ku ogeyd wax baran jiray oo iyada gurigeeda joogay oo ay og tahay inuu nin wanaagsan yahay bay tiri, warniyo waxbarashadaada wado habeenkii iyo ma garanaysaay, laakiin dukaankaa gacanta ku qabo. Awalla iyadu kay joogto buu kala shaqayn jiray oo nin firfircoon buu ahaa. Sidii ayuu shaqadii kula bilaabay wiilkii yarka ahaa, macnaha shaqadii dukaanka ugu wareegay. Wiilkaasaa marka la shaqaynayay. Waa wiil yar oo isaga la dhashay, isagoo la dhashay. Kii uu cayriyey ma aha, laakiin kaas iyo kan waa isku hooyo isku aabe, laakiin macnaha ninkan waxay isku aaban yihiin ninkii gacanta adkaa bay isku aabiyi isku hooye yihiin. Kanna waa walaalahood miyi laga keenay labadan, kan la cayriyey iyo kan gabadhu ay meesha keentayba oo ku wareejisay dukaankaba. Guryay dhisteen, guryahoodaasay rabeen inay u guuraan. Waataynu kusoo sheegnay qisada qeybta hore adeerkeed inuu yimi, nin dhalinyarana uu ahaa, uu aroostay, walow uu markii dambe la tegay oo Addis Ababa iyo dhankaas la aaday, xaaskiisii uu dhoof iyo wax la rabay. Adeerkeed waxay tiri, adeer gurigaaga ku wareeg oo ka aabaheedaa diiday. Marka almuhim gurigii waxay tiri kiraan bixinayaa, kiradii bay meel u dhigtay. Waxay samaysay lacag ay ka qaadi jirtay guriga, qeyb jiingadahayd iyo qeybtay deganaayeen iyo wixii bay kira ka dhigtay, tiina kira isaga dhigtay. Adeerkeedna waxay tiri, adeer raggu saasay wax u dhistaane, waxaa soo dirsataa $100 $100 oo marba maaragtay. Maalinkii dambe waxay u dirtay gurigii oo wagac ah, qurux badan bay u dirtay, dhinacan fillay uga dhistay qurux badan. Adeerkeed gurigii way u wanaajisay. Abaalkii calaa iyo kulli xaal waxay ugu gudday inay guriga u dhistay iyadoon shilin weydiin, boqol boqolkii dollar oo caatada ahaa uu soo diri jiray oo hadduu doonana goosan jiray mooyaane. Oo waxaan ka wadaa oo guriga bil buu soo diraa, bil buu la maqnaada, bisha kaluu soo diraa, 2 bilood isku xigta hadduu doono goosta, sheeko noocaas ah. Laakiin kirada guriga, qiimaha guryaha loogu jiro bay iska jiri jirtay. Iyadii ninkeed waa isku afkarteen, aabaheed wuu la ogaa, sidaa daraaddeed lacagtaasay ku bixin jireen. Sheekada sidii uu ahayd, dad ladanay u ahaayeen, ninkeedu baabuur ku socdo, iyadu baabuur isaga socoto, dad ladan ay yihiin ayaa waxa dhacday ninkii malaha naag buu u dusay.
Ma oga naagtaasi waa naag dhaqaala ku rabta ninka, dhaqaale bay ku rabtaa ninkan, inay furatay rabtaa. Ninkaani xaas buu leeyahay, naagtiisuu jecel yahay. Hadda waa naagtii dhulka ka soo qaaday, ma aha naagtani naagu ku ciyaari kara maaha. Isagana madaxay u saaran tahayoo markii ay soo qaadqaado, ma heblaayo, war waa boqoradtaasi, agteeda inaan laga marin bay aragtay. Shaydaan bay u tagtayoo waxay tiri, war ninkan balaayada ahi waa iga sii jeedaaye, gebigiisaba naagtaana ka masaxo, aniga igu soo jeediy, oo waxbay ku akhriday. Adigu ninkii sixir baa la siiyey si kasta ha ahaadee. Ninkani marka inta badan Soomaaliya xilliga duhurka meheradaha qaarna waa la furan yihiin duhur kadib, marka lasoo tukado kadib ilaa casar inta ma garanaysaa, qaybna waa furan yihiin, qaybna waa xiran yihiin oo waa la xiraa. Dadka qaybi waa soo rawxaan oo xaafadahooda yimaadaan oo kasoo qadeeyaan oo soo laabtaan oo casarkii bay dib u furaan salaada casar markay tukadaan. Qaybna waa iska furnaataa. Isagoo halkaasuu jaanis ka raadsan jiray oo naagtan kale oo macnaha bahasha qubasiro miya mise waa qudbasiro ma garanayo anigu, un waa naag la qarsaday. Halkaasay ugu qarsoonayd nidaamka intaasunbuu jaanis heli jiray ilaa habeenkii gurigiisu tegaya iyo caruurtiisa. Wuxuu muddo saa ahaadaba gabadhii waxay tiri ninkii nag ninkii gurigu iska soo gelayaa oo iska seexanaya, waxbuu cunayaa, caruurtu ka sheekeynaya, waxbaa laga sheekeynaya, xagga hala qabto, kan hala yeelo, bababa arrimaha iyo aayaha baa laga sheekeynayaa. Odag sariirtiisu tegayaa dug. Muddo markuu saa ku jiray baa waxa ii soo baxday bay tiri in wax ka qaldameen ninkan, uusan caadi ahayn, bimacnaa inuusan dhammaystirnayn, wax ka qaldan yihiin. Waxay tiri waa iska aamusay. Dumarka Soomaaliyeedna waa dumar, ma ogtahay, aada u qiimo badanoo badanaaba ninku hadduusan isagu maaragta inta badan farsamooyin kale ay adeegsadaan baa jira, laakiin Daahir yaa shamista dad ku dhiirada oo ku degdega ma aha gabdhaha Soomaaliyeed. Marka farsamo noocaasay ii sheegtay oo inaysan dee Daahir yaa shamiskii geli karin, laakiin ay xoogaha dulmaryo, isa soo cadri, isa soo qurxi, soo agjiifso, xagga yeel, nagna waa nin naagi qataartay, waa nin qataaran. Gabadhaani kamaba duwanaa gabar yaroo dhalay oo sariirta gees kasoo fadhiisatay, maba uga duwanaba, bimacnaa dan kama leh. 3 bilood la gaariyo, 4 la gaariyo, 5 la gaariyo, 6 la gaariyo. 6 bilood bay tiri markuu ninkii noocaas ahaa baan bay tiri meelo kalaan maraa, wax walba waa ku dayaa, ninku waa sidiisii, wax iska bedelay ma jiro, siduu ii jeclaa buu ii jeclaya. Laakiin ninkii waa kan, bimacnaa ninnimo kuma haysato gabadhii, wax ninnimo kumay haysato. Waxay tiri markii dambe waa bareeray bay tiri, bini aadan baana. Waxay tiri waa adkaysan waaye, toos baan ugu bareeray. Waxaan ku yidhi maxaa kaa qaldan, xanuun baa ku hayaa, xaggee wax ka jiraan? Aniga waxay tiri madaxa i wareeray, war xaggee wax ka jiraan baan ku yidhi, see wax u jiraan niyo? Maya, xaggee ka dhacday? War 6 bilood iyo ka badan baad halkaa jiifsanaysaa, maxaa kaa qaldamay? Haddaad maanta xanuun kugu dhaco dee waxaan isdhihi lahaa ninku waa xanuunsan yahay. Waxay tiri markaan aniga intaa ka badan waa dareemay in wax weyn qaldan yihiin ninkan. Ninkii nin habeen iga dhaxaya maaha, oo haddii uu dee naag guursado waxaan isdhihi lahaa adiga kuma raba naagtaas haystaa dee ninkii. Laakiin waxaan u qaatay bay tiri xanuun inuu jiro oo xanuunka uu iga qarinayo. Xaggee wax ka jiraan baan ku iri. Dhakhtar u tag oo waa kan oo may dhakhtar uma baahni, waxba ima hayaan, saan weeye. Isagii marmarsiyo kalu keenay, waa sii aamusay bay tiri. 8 bilood buu aamusnaa.
Baan ka aamusna bay sheekadii gaartay bay tiri. Aniga laftigaygii bay tiri waa bareeray markan oo hadalka xishoodkan ka xishoonayay iyo sheekadii waa aamusnaantii waa macquul waa noqon weyday. Inaan la bareeray baan markan gaaray bay tiri. Waxaan idhahdaa ninnimada dee meesha kuma haysid, maxaa tahay, naag baad isu bedeshay, maxaa kaa qaldaniyo? Isagii marka wuu isfahansan yahay in wax weynsi ka noqdeen, in xaaladii ay ka qaldantay wuu dareemay, laakiin meel wax uga yimaadeen ma uu fahmin. Ninkan gabadha wuu guursaday khudbasirada, laakiin cid lama wadaagin, cidna ma garanaysaa umuu sheegin. Xaaladdu meelay maraysana cid ogi ma jirto bay tiri, anna dee ma ogaan karo bay tiri gabadhu. Si kasta bay tiri sheekadii hadday muddo socotay, 9 bilood markay gaartay baan bay tiri waa gudbinayaa sheekadan, waxaan u gudbinayaa walaalka, walaalkiisna aad buu uga baqaa, waxaana u gudbinayaa aabbahayna waa u gudbinayaa, sababtoo ah waxa kaa qaldamay. Anigu bay tiri hadda naag raadinaysa maahi markaas bay tiri, anigu ma ahi naag nin raadisa, ulajeedkaygu maaha, laakiin ninkaygii inuu xanuunsaday baan aaminay, uu dhakhtar u baahan yahay baan aaminay bay tiri. Sababtaa darteed baan waxaan u iri walaalkaana waa u sheegayaa, aabbahayna waa u sheegayaa, sababtoo waa labada dad inoogu xiga, si bal lagu daweeyo oo xanuunkan ku haya meeshuu kaaga yimiyo loo baalo. Maya, cidna ha u sheegin. Waxay tiri wuu diiday inaan cid u sheego. Si kasta ha ahaatee 1 sano iyo 6 bilood ayaan aamusnaa bay tiri oo shib ahaa. 1 sano iyo 6 bilood kadib ayaa gabari ii timi. Gabadhii ii timi ayaabay tiri ila sheekaysatay, dukaanka iigu timi, waxay wadataa bay tiri wiil yar bay gabadhu wadataa. Markaabay tiri sheekadu 1 sano iyo 6 bilood bay maraysaayoo ninkani inuu xanuunsan yahay baan aaminay, cidnana uma sheegi kartid buu yidhi. Anna waa ninkaygiiyo ceebayn iyo waxa iyo inuu ceeb ku noqoto baan ka baqayaa bay tiri. Naag baa i timi, ilmo yaroo wiil yar bay wadataa. Gabadhu waxay tiri walaali waxaan rabaa meeshaan bakhaarka hortiisa ah inaad meel yar iga siisid aan fariisto, ilmaha yar baan dhalay, meelaan wax uga keena ma hayo, xaaladdu waa igu adag tahay wakaa. Gabadha marka maxaad ku gadaysaa meesha? Oo waxay tiri waxaan dhiganayaa dhar iyo wax saas oo warato, macnaha alaab baan saa u waranaya, warato waxa loo yaqaan, adigu uun alaab baan dhiganayaa, xaraash, waxyaabaha yaryar xaraashka baan dhiganayaa bay tiri. Oo ilmahan ayaa kuu haynaya, ilmahan hooyadii baa joogta oo ii haynaysa oo wakaa. Gabadhii waxay tiri waa ka naxay maadaama ilmo yar sito, waa sii meeshii baan sii. 3 sano, 3 sano ayaan aamusnaa bay tiri. Ninkii hadduu yidhi aamus, go'aan waxaa ii soo baxay ninkaas sidii la ogeyd u jeclayd oo ilaa maantana aad jeceshahay, Ilaahay uu dhibaato ku keenay, ha ceebayn baa niyadda iska yidhi bay tiri. Ha ceebayn, adkayso, Ilaahay culayskaa wuu ka qaadi doonaa. Isagu meeshiisii buu gataa, wax ka qaldan oo kale ma jiraan. Naagtaani meeshay soo hor fadhiisataa, waxbay gadataa, indha shareer baa jiq ku ah. Aniga markay ii timaado oo guriga meesha iigu soo gasho bay mararka qaybtood waa ila sheekaysataa bay tiri, shaahan wada cabnaa, gabaraan aad isu fahnay oo ceesho milix noqonay bay noqotay. Ninkaygii iyo sheekooyinkiisii iyo waxbay igala sheekaysataa. Inay ninkayga dhowr jeer igu soo qaadqaaday bay tiri, waa dareensanay, laakiin waxba kama fahmin. Gabadhii waxay tiri 2 sano muddo ku dhow markay meeshii deganayd, ninkaygiina uu sidii iska yahay, Gabadhu alaabta meeshaan ugu xerayn jiray bay tiri, meeshaan ugu xerayn jiray. Maalinkii dambe ayaa gabar xaafadda joog waxay tiri anigii ninkaygii bay tiri, gabadhu waxay tiri ninkii baan dhibsaday, aad baan u dhibsaday, inaan ceebeeyana ma raba, laakiin waa dhibsaday guriga iyo sidaan u ahaa baan u ahaan waayey, gebigayga sibaan u dhibsaday. Gabadha marka bay tiri deriska, macnaha gabadhaan bay tiri aniga meesha alaabta dhiganaysa wiilkeedii yaraa oo ay markii wadatay hadalkiibuu bartay bay tiri. Waa nin ordaya, waa iska jeclahay bay tiri cunuga, aad baan u jeclahay cunuga yarka ah, waa loo keenaa, gabar walaasheeda jirta u keenta, aad bay tiri baan maaragtay marka loo keeno cunuga waxaan iska jeclahay inaan iska hayo, maadaama gabadhaan deriskeyga ay dhashay oo meesha aan siiyey, iyadana Ilaahay xoogaageedii waa u bulaaliyey oo meeshii way u weynaatay, way shaqaysataa oo ganacsigii u weynaatay. Maalin dambe laakiin anigu bay tiri ninkii baan adduunka xoogaa u nabcaaday, jacaylkii badnaa male, ka warhayntiisi male, wixii gogoshiisii iyo wixiisii fakirkiisii iyo isaguna wuxuu u qaatay maadaama uu xanuunsaday oo dhibaatadaani ku dhacday in ay naagtani dhibkan ku nacday. Iyadu saasay tiri, wuxuu mooday inaan dhibaatada ku nacay haysa oo aan karhaday, laakiin anigu ma garanayahe anaa dar kale si kale isaga karhaday, dar Ilaahay baan u karhaday bay tiri. Maalinkii dambe bay tiri ayaa gabar deriskayaga ah ayaa xanuunsatay, tiiyo qur'aan lagu akhriyayo goor makhrib ah, tiiyo qur'aan lagu akhriyayo baan soo agmaray. Markaasay waxay daldashay ninkeedii, iyada waa la sixiray, wakaa babalaayo bakhaarkaa sixir loo geliyey, naagta indha shareer kale oo hor fadhida oo ilmaha u dhashay ninkeeda wiilka yar, waxbay daldashay aan fahmi waayey bay tiri. Yaab baa Ilaahay ii keenay, ninkeeda u dhashay wiilka yar, naagta indha shareeran meeshii wax u gelaysay, sixir bay u gelaysay, ninkeedii iyaday kala geysay. Sheeko noocaasa bay naagtii qur-aanka lagu akhriyayay oo xanuunsanayd oo qaylinaysay ay tiri. Sheekadii aniga bay tiri farta iyo meesha bugtaa iyada is oge, waxa naagtu sheegayso aniga iyo ninkayga inaa xaaladdu adag tahay, aniga iyo Ilaahay iyo isagaa is og, ilmahaygu xataa nama oga bay tiri, aabbahay warkiisa daa, walaalkii iskaba daa, macnaha cidna ogi ma jirto. Waa naxay bay tiri. Marka waa dhaqaaqay, waa iska dhaqaaqay, gurigaan tegey, fiidkii buu yimi, dadkii bay tiri kuwii qur-aanka ku akhriyayay, waxaanu ku soo kor istaagnay dhowr gabdhood, anigay farta igu fiiqaysaa naagtani, magacaygana ma sheegin, magacayga ma sheegin, laakiin waa qof laha hayo, anigay saa ii fiirinaysaa. Waxay tiri dhowr dumar hadda meesha ku tagan waa isfiirfiirinayo, markii mid walba laga hadlay mid walba goonideeda u dhaqaaqay, anna waa iska dhaqaaqay bay tiri, laakiin anigu waa isdareemay, anigu saasaan isku gartay. Waxay tiri iyadiina wax magaca may sheegin oo qof magicii meesha kama sheegin, naagtan iyadii ninkeeda waa la kala geeyey, waa kaaba wax saasay daldashay. Anigu is ogaaday, dadkii kale waxay u badnayd bay tiri 100% inaysan ifahmin, sababtoo ah wax hadal haya iyo wax maaragtay baan arki lahaa isla markiiba. Dhaqaaqay bay tiri, anigu waa cararay sidii tuuga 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 qabta oo kale baan u orday bay tiri, waa cararay. Gurigeyga intay habeenkii markuu yimi sheekadii baan ku qabsaday, waxaan ku idhi ilaa naagta bay tiri magaceedaan aqaan, wiilkeeda magaciisaan aqaan, hooyadeedaan aqaan bay tiri, waa qof aan bartay. Intii naagtii qaylinaysay ay sheegtay baan waxaan ku darsaday bay tiri aqoontaydii aan anigu iyada aqoonta u lahaa. Markaas baan isagii qabsaday oo idhi naagta la yidhahda heblaaye hebel oo reer hebel oo saasa oo wiilka hebelka la yidhahda kuu dhashay maxaa iiga qarisay? Wuu naxay bay tiri, waa argagaxay, dhulkii cirkaa la wareegay. Yaa kugu yidhi ma jirto? Oo runta iska sheeg baan ku iri bay tiri.
Nin ragaa tahay, xiniin cidina ku jeexi mayse, xaqiiqada ka hadal, runta sheeg. Anigu bay tiri go'aan baan gaaray ilaa meeshay sixir kuu gelisay. Anigu waxaan ninkan inaanan ku dhibsanayn xanuunka uu xanuunsaday way sogahay, laakiin inaan dhibsaday oo karhaday oo aan nabcaystay oo isagoo dhan uu nooc kale ii noqday waa dareemayaa. Qofkan xanuunsan wuxuu sheegayna waa aaminay bay tiri, sababtoo ah waxay sheegayso iyo waxa ihaya iyo waa isleeyihin. Ninkii baan ku dhegay bay tiri, dhakab, xaggana uma socotid, xaggana uma socotid, xaqiiqada inaa ii sheegtid buuq. Waxay tiri weligay kuma qaylin, weligay dhibaato maaragtay ulama imaan. Waxay tiri dee si kale kuma garatid, dharkaan dhigtay, nabar baan soo qaatay, xaqiiqada ii sheeg. Markaasuu yidhi nahaane, run baa rabtaa mise been? Taariikhda nooca iyo nooca iyo noocaasa ayaa naagtaas meeshayda iigu timi, waa shukaansaday, waka barnaamijkiibu uga sheekeeyey. Marka naagtaas marka sidaa daraaddeed waa guursaday, uur bay yeelatay. Anigu dee markay xilliyada maaragtay jaaniska duhurkii iyo meelahaasaan xaafadaha aadi jiray, guri baan u kireeyey. Waagii dambena naagtii waxaan arkay si baan noqday, anoo dhan baa si noqday, iyadii baan dhibsaday, adigii waa anigii ku dhibsaday berigaas dee macnaha minsabaan waa intuu ninkaan xanuunsanaa, laakiin la iigama horreyn naagtaas. Anigu hadda waxaan aaminsanahay sheekadu inay naagtaas fidmo ka timi ay tahay iyo khiyaamadii adoo daacadii ah aan ku khiyaamay. Waxaasina waa horay ahayd, naagtaana furay buu yidhi, aniga mar horaan furay. Wiil inay ii dhashayna waa ogahay, waana biilaa buu yidhi wiilka. Sheekadaasi saasay ku jirtaa. Iyadii meeday? U malayn mayo buu yidhi inaan 6 bilood ma arag buu yidhi, 6 bilood ma arkin. Biilka waa ku reebay, meel bay ka qaadan jireen. Waagii dambena mobaylkan ugu shubaa, walaa waanan wada hadlin. Bishu markay saa u dhammaato jarrag, haddii ay u baahan tahay in ay maaragtay cunuga daawo oo kale oo wax dhacaan lacalla kedis ah, message bay iisoo qortaa. Telefoonkeedaan dhibsadaa, iyadoo dhan baa dhibsaday, naagaan arki kara maaha. Goorma xaqiiqadu bay tiri farta iga saaray dharrag iyadoon waxba ka dhinayn, laakiin waxaan dareensanahay fidmadaani in ay tahay inkaaraan kaa galay. Isagu cuqdad wuxuu ka qaaday maadaama ay isagoon shilin hayn xoolo u tacabtay, iska daa xoolo tacabe, arooskiisii inay iyadu aroosisay oo lacag yar si basiida ku siin jiray, inay tiri warintaasoo lacagaan hayaa, in ay xoolaheedii dahabkii lacagtii uu siin jiray, biilka uu siin jiray, dahab ay ka urursatay iyo waxay isku daya macaajilaysay in ay xoolahan oo dhami ka soo jeedaan. Waxaasuu ogyahay. Marka wuxuu u qaatay bay tiri, isagu uu aaminay, isagu wuxuu aaminay in ay tahay khiyaamadii uu khiyaamay inay ka soo baxday oo inkaartan ku dhacday. Laakiin anigu si dhabahan waxaan u ogaaday naagtaas in ay naagtu anigana ii timi, inay anigana hawshii i gelisay, aniguna hadda waxaan u dhibsanayaa ininkaad saas tahay. Waxay tiri isaga waxba uma sheegin, waa aamusay. Waxay tiri waxaan ku iri niyahow, waxaa inaga maqan qur-aan, ilaahay baynu ilownay, shaqo keliyaynu ku jirnaa, waa inaynu isquraan saarnaa, waa in laasim gurigeenna qur-aan lagu akhriyaa, waana inaynu isquraan saarnaa. Waxay tiri marka qur-aankii ayaan ku dadaalay aada iyo aad, isla habeenkiiba waa bilaabay bay tiri inaan qur-aan akhriyo oo aan qur-aan akhrisano anigii isaguba. Isna waxaan idhi bilow. Isagu bay tiri waa nin madoobeysan, kitaabka inuu kor u qaado ma rabo. Anigu bay tiri waa ladnahay, waxna waa ogahay, qur-aan baa akhriyay.
Naagtu inay dukaanka hortiisa fadhiisato iyo sheeko noocaasa lama soo qaadin isaga, laakiin heblaayo hebel iyo dee markaan ku cadaynayey uun baan magaceeda u sheegay. Waxay tiri subaxdii markaan meesha imi, gabadhii alaabteedii ay bannaanka ula soo baxday baan waxaan ku idhi, walaal, alaabtaada qaado, igana guur. Walaal, maxaan kuu dhimay? Iga guur. Intaas ma ku mayrtaa? Haa, iga guur. Intaa keliya asxaan iigu fal, iiga guur bay tiri meesha. Gabadhii waxay tiri iyadoo yaaban, iyaduna laftigeedu oo isla talo maxay ogaatay, talo ma ninkii baa wuxuu sheegay, shakisan bay tiri, bay dad maaragtay deriska ayaa igala hadla oo igala hadla. Markii dambe bay tiri waa xanaaqay, aad baan u xanaaqay. Waxaan idhi, naftaada haddaa rabtid ii dhaaf meesha, iga tag, hortaydana kuguma arki karo, iimana imaan kartid, iga tag. Haddaa bina Ilaahay hadduu ku abuurtay insaan aad tahay, muslin xalaala haddaa tahay, orod iga tag. Inaan wax dareemay bay ogaatay bay tiriyo way carartay. Markaasaan bay tiri wadaadda u yeertay in subax kasta bakhaarka qur-aan lagu akhriyo oo ma garanaysa aad iyo aad anigana qur-aan laygu akhriyo. Waxay tiri fiid kasta qur-aan baan rukumanay. Niman wadaadda ah ayaan bay tiri lacag waxaan ku siiyey habeen kasta inay qur-aan nagu akhriyaan. Bakhaarkayga anigu bay tiri aan joogo iyo ku isagu joogana qur-aan baa lagu akhriyay. Muddo 3 bilood ah ayaana laku waday bay tiri. Markaa kadib baan isaga waxaan geeyey bay tiri meel shifo ah, dhir baa la soo siiyey, fiistaa laga qaaday, waxba kama qaylinayaan, waxba kuma jiraan, laakiin xoogaa wuu soo roonaaday bay tiri. Marka aniguna bay tiri wixii oo dhan waa iga guureen, horta sideedaba anigu caadi baan noqday bay tiri. Xubbigaygii, jacaylkaygii sidii aan horay u ahaa baan dib u soo laabtay. Isagii bay tiri waa weli sidiisii ah. Waxay tiri dhir iyo waxaa la isugu daray qur-aan, dadkii baan dhex fariisiyay, asbuuc buu ku jiray, waa laga soo dhir baa loo soo qoray ninkii ilaa waxba ma qabee. Qur-aankiina sidii baan u wadaa bay tiri. Dhirtii baa la siiyey, dhirtii buu dhammaystay, dhir kaluu bilaabay. Muddo markuu sidii ahaa adigu ilaa bay tiri muddo 6 bilood 7 bilood ah ayuu wuxuu soo noqday sidiisii hore kusoo laabtay oo caadi tartiib tartiib buu usoo laabtay. Ilaahay raganimadiisii waa usoo ceshay, caadi buu noqday. Markaa kadib isaguna tuhum buu qabay, laakiin wuxuu aaminsanaa khiyaamadii uu khiyaamay. Markaasaan u sheegay bay tiri sheekadii, aniguna u sheegay gurigaas reer hebel anoo soo hormaraya, reerka anaan deris ka nahay, gabadhaas qur-aan lagu akhriyayo baa saas iyo hadalkaa tiri. Markaasaan dareemay naagtuna waa naagaan aqaanay, halkaasay joogtay, dukaankayga hor fadhin jirtay, naagta inshareerka lahayd bay ahayd. Waka isaguna dee bakhaarkeeda waxaa laga yaabaa sanadkii inuu hal mar soo agmari jiray, oo kii kaasuu ku mashquulsanaa, waana kasoo wada shaqo tegi jireen, laakiin dad isku hal jeebaho aan meel wax u kala wadin bay ahaayeen. Intaasaan faa'iiday, intaasaa faa'iida, intaasaa faa'iida, iyo intaasaynu diraynaa, intaa nidaam noocaas unbaa lagu wada hadli jiray. Waxay tiri markaa kadib ayuu ninkii dagaal bilaabay iyo naagtii inuu damco inuu kow kaga siiyo oo dilo, inuu nafta dhaafiyo buu damcay. Wiilkii yarka ahaa buu ku qabsaday, adigu buuq baa meesha ka dhashay, inay naagtaani sixirtay iyo sheekadii iyo wixii oo dhan bay tiri baa isla qarxay. Inaan ka aamusay ku fiicnayd bay tiri, aanan u sheegin, laakiin dantii duruufta waxay ugu khasabtay dee inay mar labaad jaanis kale ku hesho baan ka baqayaa bay tiri. Shuwayana waa igu jiri masayr. Adigu buuqii baa batay bay tiri. Maadaama xumaani dhacday, wiilkii yaraabuu soo qaatay. Wiilkii yaraa bay tiri caruurtii baa loo keenay, iyadiina bay tiri waa ka shubtay dhinaca iyo Sacuudiga bay adigu way tahriibtay.
Tahriib bay ku baxday oo Yaman iyo Sacuudiga iyo halkaas bay u tagtay. Annagiina bay tiri Ilaahay wixii waa naga kor qaaday, alxamdulilah. Aakhirkii waxay tiri maanta wiilkii dee waa wiil weyn, wuu joogaa, maasha Allah tabaaraka Allah, anaa u hooyo ah, aabihiina waa u aabe. Iyadii naagtii dhashay Sacuudigay soo gashay, kasoo tagtay Suuriya, Griiga, maaragtay Turkiga, Griiga, Yurub bay soo gashay. De halkaasay iyadu maaragtay ku guursatay oo ku ilmo dhashay. Annaguna bay tiri waa ladanahay, alxamdulilah, caruurteydii baa noo joogta, Ilaahay ubadan buu isiiyey bay tiri gabadhu, maasha Allah, waana barwaaqaysannahay, hantidayadiina Ilaahay waa noo barakeeyey. Waxaan idhi odaygii caadi ma ugu guurisay? Marka waan weydiiyey, moogta haddiiba dee Ilaahay caadi ka dhigay, balaayadiina Ilaahay idinka dhex saaray, dee maanta ma u guurisay odaygii? Oo igu qosashay, waxay tiri hadda ma rabaa isagu, rabitaanku waa isaga bay tiri, aniga maaha. Calaa ayi kulli xaal, muhiimadda qisadan gabadhu iigu soo gudbisay baa waxay tahay in barnaamijyada qaarkood, muxuu ahaa wixii qudbasiro ama qudbasiradaas dhibaatooyinka ay keento inay taasoo kale ka mid tahay. Gabadhaas hadduusan qariyeen iyada uma timaadeen, isagay dhibaatayn lahayd, laakiin bakhaarkeeda inta soo hor fadhiisato oo ay weliba caawiso, bakhaarkeeda dhexdiisa sixir uma dhigteen. Laakiin qarintii uu qariyey isagu baa keentay, isagii waa qarsaday, laakiin isaga Ilaahay baaba si yar uga furdaamiyey iyada. Waagiiba markuu arkay in khalkhal iyo balaayo gashay buu bannaanka ka maray. Laakiin tan hadduusan qariyeen, tan dhibaatada uma timaadeen. Qisadu marka noocaasay u dhacaysay. Dee dabcan haddaan anigu caqliyan israahdo maxaa laga faa'iidayaa, waxaa laga faa'iidayaa barnaamijka qarinta ahi inuu masiibadan oo kale keeni karo, inuu masiibadan oo kale, walow heblaayo siroyba aada xaaraan ku tahay xataa diinta Islaamka marka la eego xalaal maaha. Culimmadu waa ka digaan guurku sheegidda iyo dee weli in maaragta kaasuu xalaal ku yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.